Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena Naqshadsoor, kusoo dhawaada muuqaalkeena maantay. Haddaba waxaanu sii wadi doonaa tutorialkeena inoo socday oo ahaa inaanu sameyno website repair website ah. Haddaba website-ka aan sameyn doono waa website-kan aad u jeedtaan. Haddaba maanta waxaanu sameynaynaa qaybta ugu horeysa oo ah hero ah. Haddaba saa u sameyno, waxaa u baahannahay kow inaan tagno qaybta dashboardka website-keena, kabacdi hoos soconaa, ku dhufanno qaybtaas ay ku qoran tahay pages, kadibna aad kusii dhufatid, aad kusii dhufanaysaa add page. Pageka magaciisa gelinaynaa. Haddaba pagekii aan dhisayno waa home pageka. Waxaan ku qoraynaa home, kabacdina waxaanu leenahay publish. Haddana waxaanu sii leenahay publish. Waxaanu leenahay markaan aanu kasii laabanaynaa, waxaanu soo laabanaynaa qaybteena home kowka. Haddaba hoos u soconaysaa, waad ku dhufanaysaa qaybta settingka. Waxaan leenahay hoos ba u soconaysaa, ku dhufanaysaa qaybta settingka. Setting hoos u dhufanaysaa, reading. Qaybtaas waxaa ka dooranaysaa static page, home baa ka dooranaysaa. Hadda haddaan fiirino marka weji hore ee website-keena suu egyahay, haddaan dhahno refresh, homeka waxaa laga dhigayaa markaas waa home page ayaa laga dhigi doonaa. Hadda waxaan leenahay marka edit page. Waxaan kusii dhufanaynaa edit with Elementor. Haddaba halkan ayuu keenaya wajahada hore. Markaad ku dhufatid oo aad kusoo dhufatid edit with Elementor, waxaan ugu horeeya ku saaraya marka ugu horeeya soo gashid waxaad iska leedahay cancel. Calaamadaas kale iyadana sababta leedahay, iyadana cancel baa iska leedahay. Haddaba waxyaalaha aan u isticmaalayno sida imageska, haddaba waxyaalahaas oo dhan sida imageska, CSS codeka iyo waxyaalaha aan ku isticmaalayno oo dhan oo casharkan aan ku isticmaalayno intaan dhisayno website-kan, waxa waxaan ku isticmaalayno oo dhan waxaad ka helaysaa page-keena Telegram ee Naqshadsoor. Halkaas ayaad kala soo degaysaa, linkiina wuxuu yaalaa qaybta description-ka. Haddaba waxaan bilaabnay hadda website-keena. Intaan website-keena horta aanan bilaabin, kule qofkaasi qaybtaas saddexda dhibcood ah waxaad kasii dooranaysaa user preference. Qaybtan waxaanu ka dhiganaynaa dark mode. Waa qaybta aanu ku shaqeynayno ayaan rabnaa inaanu ka dhigano dark mode. Waa qaabka aan jeclahay inuuna ka dhigto. Haddii kale haddaad rabtidna sidaa u dhisan kartaa. Sidoo kale marka waxaan ku dhufanaynaa qaybta page setting. Hoos u soconaysaa, waxaad kasii dooranaysaa page layout, waxaad ka dhiganaysaa Elementor full width. Hadda ayaanu bilaabeynaa markaa dhisidda pageka. Weliba qaybta aan dhisino waa qaybta heroga ah oo ah qaybta ugu horeysa. Hadda waxaad dhufanaysaa qaybtaas pluska ah, waxaad kusii dhufanaysaa flex box, waxaad ka dooranaysaa midka direction hoos u jeeda. Qaybtan marka main waxaan ka dhigaynaa main height-ka waxaan ka dhigaynaa 100% oo ah VH ayaanu ka dooranaynaa. Waxaan dhigaynaa VH baan ka dhigaynaa oo ah 100%. Kadib waxaan tegaynaa marka qaybtaas advancedka. Qaybtan marka paddingka ayaana waxaanu ka dhigaynaa qaybta topka ah 180 ayaanu ka dhigaynaa. Right-ka waxaanu ka dhigaynaa 40. Bottomka isna waxaanu ka dhigaynaa 180. Leftiga waxaanu ka dhigaynaa 40. Haddaba saas markuu noo yahay, waxaanu tegaynaa, waxaan rabnaa inaan soo gelino image. Waxaanu tegaynaa style, waxaanu kusoo dhufanaynaa backgroundkaas, waxaanu kasoo dhufanaynaa classic. Imagekaas waa soo dhufanaysaa plus. Haddaba waxaan soo gelinaynaa imageka aan u baahanahay. Imagekaas iyo waxyaalaha aan ku isticmaali doono tutorialka intaan wadno dhan waxaan soo gelin doonaa pagekeena aan ku leenahay Telegram ee Naqshadsoor, wuxuuna yaalaa qaybta descriptionka. Waxaan leenahay image ka soo doorano select. Waxaan tegaynaa qaybta hoos baan u soconaynaa, waxaan tegaynaa positionka, waxaan uga dhignaa center center. Repeatka waxaan leenahay no repeat. Spacesska waxaan leenahay cover. Waxaan tegaynaa background overlay. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno xoogaa black inaan ka dhigno, laakiin background overlay waa tegaynaa, colorka waxaanu ka dhigaynaa black baanu ka dhigaynaa, isaga waxaan leenahay 0 0. Opacity waxaan leenahay 0.45.
Markaana waxaan tegaynaa qaybta layoutka. Justify centerka waxaanu ka dhigaynaa, contentiga waxaanu ka dhigaynaa center, align itemska waxaanu ka dhigaynaa isna center, gapiska waa 20. Markaan waxaan leenahay pluskaas aan ku dhufanayna, waxaan soo gelino, waxaan soo gelinaa markaan header. Header markaan ku dhufano, waxaan soo gashin, waxaan paste ku leenahay textkeena, waxaan paste ku leenahay textkeena wadanay. Waxaan tegaynaa style, waxaan tegaynaa colorka, waxaan leenahay waa white. Font family aan isticmaalayno waa Poppins. Sizeka waa 65, weightka waa 600. Line heightka waxaan ka dhigaynaa em, waxaan leenahay 1.1.2 ama 1.1 baan ka dhigaynaa, 1.1 baan ka dhigaynaa. Line heightka waxaanu ka dhignay, line heightka waxaanu ka dhignay 1.1. Advancedka waxaan siinaynaa 10 oo bottom ah, oo margin baan siinaynaa. Meesha padding ma aha, waxaan siinaynaa marginka ayaan siinaynaa 10 oo bottom ah. Alignment waxaan leenahay center, center. Markaan soo qaadanaynaa headingkeena labaad, waxaan paste ku leenahay textigeena aan wadanay. Isna waxaan tegaynaa style, colorka aan isticmaalayno doona isna waa white. Alignment waxaan leenahay center, center. Font colorka waxaan leenahay waa white. Font size-ka waa 18, weightka waxaan leenahay 400. Line height-ka waxaan leenahay 1.4 ama line height waxaan leenahay 1.4 em. Advanced baa tegaynaa. Widthka waxaan leenahay custom, waxaan ka dooranaynaa pixel, waxaan leenahay 500. Waxaan leenahay markaan marka publish. Haddaan fiirino marka qaybta website-kan suu noqday, aan refresh dhahno, sidan buu noqday. Marka waxaa naga dhiman marka qaybtii buttonka ayaa naga dhiman. Marka waxaan tegaynaa button, waxaan soo qaadanaynaa buttonka. Style baan tegaynaa, waxaan tegaynaa typography-ga. Typography aan isticmaali doono waa Poppins. Font size-ka waa 18, weight-ka waa 400. Hoos baan u soconaynaa. Qaybta padding-ka waxaan gelinaynaa top iyo bottom, waxaan gelinaynaa top waxaan gelinaynaa 18, right waxaan gelinaynaa 30, bottom 18, leftigana waxaan gelinaynaa 30. Border radius waxaan leenahay 50. Marka waxaan tegaynaa customize baan ku dhufanaynaa, hoos baa u soconaysaa, waxaan tegaynaa additional CSS. Sidoo haddaba buttonkan uu qurux u noqdo, waxaan isticmaali doonaa CSS code. Waxaan soo dhigi doonaa Telegramkeena Naqshad Soor. Qaybta ugu koreysa ayaad leedahay, waad copy dhahaysaa, buttonka ayaad tegeysaa, advanced baa kasi tegeysaa, qaybtaas CSS classes ayaad ku leedahay paste. Sidoo kale waxaad tegeysaa qaybta, waxaad tegeysaa hoverka, button hoverka waxaad ka dooranaysaa text colorka, waxaad ka dhigaysaa white qaybta text hoverka ah. Haddaba marka haddaan refresh dhahno, pagekeena hore nimaano, haddaba saa ujeedaanba waanu dhameynay ugu dambeyntii. Markaas saas qurxan buu noqday. Haddaba asxaabta, muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Halkaas ayaanu kasii wadi doonaa insha Allah muuqaalkeena muuqaalka xiga. Haddaba muuqaalkan like saar, siina share garee, fadlan YouTube-kana subscribe, asxaabtaadana usii share garee. Aad iyo aad u mahadsanta.